Boqolaal dadweyne ah oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka UK, Mudane Xuseen Aadan Cadde. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee soo dhoweynayey guddoomiyaha ayaa halkaasi ka yidhi kelmado soo dhoweyna, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa, waanu isugu nimi guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK, Xuseen Aadan Cadde. Waxaanu leenahay Xuseen, waxaa timid dalkaaga hooyo, ku soo dhowow.
Obocdii xisbiga ee gudaha waa xogagaal Xuseen debad iyo gudaba xaaladda xisbiga, waana xubin runtii qiimo weyn u leh xisbiga, waa tiirdhexaadka xisbiga. Sidaasaanu u soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu soo booqdo xaruntii iyo dalka. Wax badan uga warrami mayno. Xuseen waa mas-uul xusbiga ka tirsan, wuu og yahay waxa dee dalka ka socda iyo howluhu sida ay yihiin.
Waxaan saaka madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee UK, Xuseen Aadan Cadde, oo runtii mujaahidna ah SNM-ta hore oo rag badan oo mujaahidiin ahoo saaka halkan kusoo dhaweeya ay wada garanayaan.
Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK oo hadalka la wareegay ayaa ka hadlay xaaladda dalku uu marayo, waxaanu yidhi:
Anigu guddoomiyaha UK baan ahay. UK way ogyihiin Kulmiye, xusbiga Kulmiye kama jiro UK, waannu ka dhaarinay. Wuxuunbaana ka jira xusbiga Waddani ayaa ka jira. 21 xafiis baa aanu ku leenahay, xusbi kulihi ma jiro. Waxaannu doonaynaa experiencekii aanu kaga nadiifinay UK inaynu kaga nadiifinno Somaliland xusbiga Kulmiye ee xukuumadda jirta. Haddii aan xagga dawladda aan eegno, dawladdani wakhtigeedu wuu dhammaaday. Waxaanay leeyihiin maadaama wakhtigii uu dhammaaday, shantii sannadood ee ay ku dhaarteenna ay dhammaatay, waxa imaka ay deeq ay sameeyaan dhaartinama qabanaysa bay yidhaaheen. Wax walba waannu samaynaynaa, adduunkii waannu guranaynaa, dadka waannu xidhaynaa, waxaanu doonna waannu samaynaynaa. Marka waxa weeyaan taasi xilligaan idiin dhaarannay way soo dhaaftay.
Intaa kadib guddoomiyaha ayaa loo soo gelbiyey goobta uu Hargeysa ka degayo. Maxamed Cumar Daare, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.